Waxaan leeyahay wasiir Saajin, musharaxnimadii haddaad qawaday, haddaad aragtay inaad dhacayso, haddaad aragtay bulshadii Awdal inay kaa soo horjeesatay, haddaad aragtay 7dii sannadood eed joogtay waxaad qaban weyday oo ku hor yaalla maanta, haddaad aragtay deegaamadaadida soo marto oonad waxba u tarin oo wejigabax kaa hor yaallo, ummadda la sumayn maayo, iyaduna isa sumayn mayso. Dadka ay wada leeyihiin ee Somaliland ka dhexeeyaana waa walaalo, qarannimaa ka dhexaysa, qolonimaa ka dhexayso, dhiig baa ka dhexeeya, waa dad isdhalay, waa dad wax wadale, waa dad deegaana. Waxaan leenahay iska tanaasul, adigu ka hadh musharaxnimada.
Afhayeenka xisbiga mucaaridka Wadani Maxamed Faarax Cabdi ayaa waxa uu maanta dhaliilo kala duwan dusha uga tuuray hoggaanka sare xisbiga Kulmiye, isagoona fariimo kala duwan u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay.
Su-aasha ay bulshadu isweydiinaysa baan doonaya maanta inaan si yaro kooban u iftiimiyo. Mid waa mide waxa nimankaa hadalkaa runtii foosha xun leh ee qaar qabyaaladda ku saabsan yihiin, qaarna kala qaybinta bulshada ku saabsan yihiin, qaarna ay yihiin inay shacabkii Somaliland ay laba muwaadin kale yihiin oo muwaadin dalka difaaca iyo muwaadin dalka cadow ku ay kale yihiin ka sheekeeya. Waa ta koowaadee, horta mushkiladda hadalka ugu badan inankahay ka keenta ama guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ka keentaa waa dhibaato isaga gudihiisa haysata. 7 sannadood ayuu sugayey inuu musharax ka noqdo xisbiga Kulmiye oo uu ka rajeynayey madaxweyne Muuse inuu u banneeyo kursiga. Bulshada uu ka soo jeedo iyo dadka ku abtirsada Kulmiyena loo sheegayey in Maxamed Kaahin noqon doono musharax. Markay tii gebagabowday ee uu Muuse yidhi anigaa musharaxa, ee dibna loo doortay, intii dambena laga filayay inuu uga tanaasulo ay dhici weyday, baa waxaa keenay inuu isku gubto, ay ka shaqeeyaanna Kulmiya sidii ay Muuse u ridi lahaayeen. Qayb bay ka yihiin hadalxumada bulshada lagu kala dirayo sidaanu Muuse cod u heli lahayn. Waayo, haddii uu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye doonayo inuu bulshada cod uga keeno, waxa uu ka shaqayn lahaa wanaagga Somaliland buu ka sheekeyn lahaa, wax wadalaanshaha Somaliland buu ka sheekeyn lahaa, dadku waxay isku yihiin buu ka sheekeyn lahaa, waxay qabteen buu ka sheekeyn lahaa, Somaliland halkay u socoto ka sheekeyn lahaa. Intuu intaaba iska iloobi wuxuu ka sheekeeyaa SNM iyo waqtigii Cadaadle la qabsaday, waqtigii buuraha la galay. Hadda Somaliland intay ka soo guurtay oo Somaliland la wadaleeya la dhistay baa waxaa la yidhi war Somaliland baynu wadalena, iyadaana deeqdayna hogaamiya. Waxaa leeyahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waxaa ku filnaan weyday sharaftii iyo karaamadii Somaliland lagu wada lahaa iyo wax wadalaashihii Somaliland. Waxa uu ka doorbidaya ururkii SNM. Shacabkuna ha ogaadaan waa xumadda kaga dhacday musharaxnimadii au waayey way taasi. Waa talabaade, Cabdicasiis Samaale nuguma jirto inuu Muuse soo noqdo. Xisbiga Kulmiye dantiisu waxay ku jirtaa inuu Muuse meesha ka baxo oo madaxweyne Muuse uu dhaco doorkan. Sidii u dhici lahaana iyagaa ka shaqaynaya. Cabdicasiis wakhtigaa ku gaabanaya haddii Muuse dhaco oo deg deg buu guddoomiye xisbiga u noqonaya, Maxamed Kaahina uu iska riixaya, guddoomiye xisbigu noqonayaa, halkaasuu ka soo bilaabaya siyaasaddiisa mucaaradnimo. Uu doonaya markaa inuu tartan dambo doorasho ah uu hadhow soo galo. Haddii Muuse soo noqdo oo ay bulshadu doorato, bulshada wanaag wax uga doonaan ama ay cod u raadiyaan wanaagsan oo qalbi furnaana, iyagaa ayaa toodii burburaysaa. Markaa siyaasigu siyaasiga waxba ma amahayo. Waa talabaade, kuwa ka sii hooseeya iyagu yaryare ama wasiir ha ahaadaan ama ku yar afhayeer ha ahaada ama wuxuu doona ha ahaadee, iyagu waa dameeridhaan raacday oo waxay akhriyayaan dee wax aqoon ku taxalluqana maaha, wax walaaltinimada Somaliland ku taxalluqana maaha. Markaad isku soo wadageysa nimankaa xisbigaa Kulmiye ee madaxweyne Muuse dirtay ee u haystay inay nasteexiisa yihiin, waxay Somaliland aaminsan yihiin maanta kuwa ridaya inay yihiin. Taageerayaashii shacabka Kulmiye waxay aaminsan yihiin ina Kaahin iyo ina Samaaliyo kuwa ka yareera gaagaabanba inay ridayaan madaxweyne Muuse. Waxaan leeyahay madaxweynaha, waxaan ugu baaqayaa dantaadi kuma jirta raggaasina maanta inay ku kaambeeganayaan, danta Somalilandna kuma jirto. Waxaan islahaa waa nin ildheer, waar iska galaan leeh, nimankaasi way ku ridayaan, kugumana maqnaan. Sababtoo ah kii u dambeeyey maanta dhawd beeshiisa aad la shiraysay hortaada fadhiyey, beeshiisu waxay kugula hadashay wadee garanaya. Waa ninka ka sheekeeya inuu Muuse soo baxayo madaxweynaha dhisay wasiirka ah.
Waxaan leeyahay intaanad reero kale ka sheekeynin, intaanad Muuse wax kale u doonin, orod walaalkaa iyo edadaa iyo abtigaa u doono u keen baan leeyahay isaga. Kuwaasaanad gacanta ku haynin. Dhinaca kale, annagu xisbi ahaan waxaanu dhisaynaa madaxweyne aanu wanaag wax ugu doonayno oo aanaan dadka ku kala qaybinaynin, bulshada Somaliland ku kala irdhaynaynin, bal intii la kala irdheeyey sidii aan isugu soo celinaan ka shaqeynana. Waxaanu Somaliland u sheegay inay wax wada leeyihiin. Waxaan leenahay bariya galbeed waa isku mid, gudaha iyo candho dhexe iyo koonfur iyo waqooyi waa isku mid, waa Somaliland, iyadaayna wada deeqda, ururna inama deeqo, waxayna deeqda Somalilandnimayna deeqdaa. Waxaan codka uga doonaynaa inaan dhiibtii iyo dhiiftii inaga soo martay Kulmiye taladii intii uu dalkan hayay in aan doonayno inaanu ka dhaqdhaqno, aynu ummadda ka dhayno boogihii ay u geysteen. Sidaa darteed shacabka Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay doortaan oo u istaagaan iyagoo Somaliland u hiilinaya musharax Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isku lifaaqan, labada codna la wada siiyo xisbiga iyo musharaxiisa, si loogula xisaabtamo la yidhaahdo shalay codkii musharaxnimo iyo kii ururnimo ee xisbinimoba waanu ku siinee, waxaanu kaa rabnaa inaan doo qabto waxaa waxaa annaguna aan ugu doodno. Gaar ahaan bulshada inta codaynaysa maanta oo aan Boorama joogo gobolka Awdal, waxaan ugu baaqayaa xisbiga Waddani bay maanta danteenu ku jirtaa. Gobolka Awdal dantiisu maanta waxay ku jirtaa xisbiga Waddani. Waynu arkaynaa ragga wasiirada ah eela ama cid hala sumeeya ama innaga aynu sumayno. Waxaan leeyahay wasiir Saajin, musharaxnimadii haddaad qawaday, haddaad aragtay inaad dhacayso, haddaad aragtay bulshadii Awdal inay kaa soo horjeesatay, haddaad aragtay 7dii sannadood eed joogtay waxaad qaban weyday oo ku hor yaalla maanta, haddaad aragtay deegaamadaadida soo marto oonad waxba u tarin oo wejigabax kaa hor yaallo, ummadda la sumayn maayo, iyaduna isa sumayn mayso. Dadka ay wada leeyihiin ee Somaliland ka dhexeeyaana waa walaalo, qarannimaa ka dhexaysa, qolonimaa ka dhexayso, dhiig baa ka dhexeeya, waa dad isdhalay, waa dad wax wada leh, waa dad deegaana. Waxaan leenahay iska tanaasul, adigu ka hadh musharaxnimada, dadkana cuqdadka ku kala beerin. Ree Awdalla waxaan leeyahay dantiinu dadkaa idin kala qaybinaya kuma jirto, waxay ku jirtaa xisbiga Waddani oo musharaxnimadiisana aad doorataan Cabdiraxmaan, xisbinimadiisana aad doorataan, xisbi ahaan aad u doortaan xisbiga Waddani oo guddoomiye ka yahay Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Sidoo kale afhayeenka ayaa waxa uu fariimo kala duwan u diray bulshada kala duwan ee magaalada Boorama.
Shacabka gobolka Awdal 180,000 ee cod, waxaan leeyahay qof yaanu meel idinka marin, qof yaanu meel idinka marin. Sababtu waxa weeyaan xisbi iyo xukuumad wada socota ayay dantiinu ku jirtaa. Xisbi iyo xukuumad kala jeeda, xisbi mucaarid halkaa istaaga bertol mucaarid baahanaya, 7 sannadood baan mucaarid ahayn, gobolka waxba maanaa qabanin, laakiin markaan xukuumadda qaban waxbaanu qabanaa. Xisbi iyo xukuumad is wadataa dantiinu ku jirta ood la xisaabtami kartaan. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.